Intaa dabadeed waftida inoo timi ee madaxdeennii qaranka ah ee aynu in badan mahadinnay ee inoo shaqeeyey ee danaheennii inoo qabtay, waxaynu ku soo dhoweynaynaa gurigoodii hooyo. Waynu muujinnay soo dhoweynteennii, way muuqatay. Gurigoodii hooyoy ku soo noqdeen, gobolkoodii Togdheer bay yimaadeen, waynu soo dhoweynaynaa. Cabdi Awdaahir, anigu garan maayo wasaaraddan kale, anigu waxaan ku ogaa xanaanadii xoolaha. Oday reer miya baan oo miyiga ku xidhanoo anigu xanaanadii xoolaha, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo wasiir Xirsi oo madaxtooyada inooga wakiil ahaa iyo xildhibaanada golo deegaan iyo golo baarlamaan intaba, Waabeeye iyo waa soo dhoweynaynaa iyo xildhibaan Gurxan Baraalan leeh, magacii baa iga khaldamaan malaynaya, waa soo dhoweynaynaa iyo intii kale waftiya. Waxaanse ka sii jeclaan lahaa qoladii doonaysay madaxweynaha inay noqdaan in cidid kala socotaa, iyaguna way noo iman doonaan haddii Alla ka dhigo aynu nool lahay, waynu soo dhoweyn doonaa iyagana. Waxaa lexa jeclo badan iiga haysaa xisbiga Kulmiye. Qoys baan ka dhashay, caaqil baan ka ahay, keligay baa markaa ahaa Kulmiye only, waa taariikhday gashay, keligay baa ka ahaa. Ardaa Axmed Faarax ka mida buu ahaa, keligay baa Kulmiye ka ahaa, golo loo dhan yahay bay ahayd. Lexjeclo badan baa Kulmiye iga haysa. 11 habeen buu ii xidhay Cabdi Xuseen Dheere. Kulmiyaa tahay yaan 11 habeen u xidhnaa, wax kale layma xidhin. Lexjeclo badan baa Kulmiye iga haysa, burburkiisana ku raaxaysanaan maayo. Waxaan leeyahay oo Muuse Biixi leeyahay iyo inta la socota, war Kulmiye yuu inaga burburin, war Kulmiye halkiisii ha lagu celiyo, war wadahadal baa ka furan, war waa birmageedadii ragga halkan maraya ee albaabada laga xidhay, kuwii albaabada laga xidhan lahaa maaha. Waxaan leeyahay Muusow, dib ugu noqo. Laba point baan imika kuu hayaa. Pointka hore waxaa weeye doorashadii oo sidii loogu talagalay aanu dhicin ama xisbiga lagu yiqiinay. Pointka labaadna waxaa weeye, xalay baan idaacadda dhegaysanayay, gobonnimuu ka bilaabay sodcaalkiisii. Anoo caaqila baan ka bilaabi kareen halkaa haddii la yidhahdo imika dalka soo bax, wallaahi kama bilaabeen. Gurigoodii aqalkoodii uu ka bilaabay, miidhiyaha isugu yeedhay. Waxayd inuu Baran ka bilaabaa, Awrboogays tagaa, Kalabaydh iyo Laascaanood inuu tago, Saylac ka soo bilaabay iyo Galbeed, gurigoodii hoosuu ka soo bilaabay. War taas madaxweynenimo lagu gaari maayo. Madaxweynenimada labadaa point baa yaan ku haynaaye, mid saddexaad ha ku darin, war mid saddexaad ha ku darin. War waddadii odaygu jeexay raac, Siilaanyo raac halkii uu jeexay madaxweynaha qaranka ee maanta jooga ee aad la shaqaynaysay, raac waddadiisii. Waxaan ku darayaa oo aan inamadeenna leeyahay, intii aanu idin odhan lahayn ee aanu ka baqsanayn bay idinkaa ka jawaabay. Wax kale aan anigu ka baqay, waayo waxaa layga dhaadhiciyay shalay idinlamaan joogina, Hargeysaan jiro oo iminkaan orod ku soo galay halkan. Waxaa layga dhaadhiciyey oo dadku dhegahaygaa ka batay, xisbiyo kaley gelayaan, burbur bay wadaan oo dalkay burburinayaan. Kamay muuqan, rag u qalmana maaha. Waxaan leeyahay tala dambaa inoo eg, arrinku tala dambuu leeyahay, mustambeed dambuu leeyahay. Guurtidana waa guurtidii reer Togdheer. Sidaa ay isugu duuban yihiin ay idinku soo baxeen baana ka sala sidaan anigu aaminsanahay. Waxaa weeye waa idin garab taagannahay, waxaan idinku garab taagannahay taa aa ku hadasheen ee aa waddanka dantiisa ah yaan idinku garab taagannahay. Xilmina waa meerto. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.